Ismaqal iyo daawasho wanaagsan kusoo dhowaada daawadayaal, meel walba aad joogtaan oo warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Abuumansuur oo weerar ku qaaday dagaalamayaasha Shabaab kana dilay hogaamiye saro caan ka ahaa gobolka Bakool. Ciidamada Maraykanka oo faahfaahiyey duqeymo ay ka fuliyeen xarumo Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Kooxa bistoolada ku hubeysan oo nabadoon caanka ahaa ku dilay xalay magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira in Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadeen xariggii Mukhtaar Roobow? Xog arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaan. Madaxweynihii xukunka laga afgembiyey ee dalka Masar, Maxamed Mursi, oo ku dhex geeriyooday maxkamad ku taal dalkaas. Xildhibaan Dhakool oo bil kadib xabsiga laga sii daayey kadib markii uu ka noqday go'aankii lagu xiray. Xubno Shabaab ah oo ku halaagsamay shirqool ay u maleegayeen dad kale iyo sargaal sare oo Shabaab ka tirsanaa oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Hagaag, ciidamada Abuumansuur ayaa weerar ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab kana dilay hogaamiye sare. Maleeshiyada daacadda u ah Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano Caaro Caaro ayaa goordhow sheegtay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Maleeshiyada ayaa sheegaya in weerar gaadmaha ay ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ku safrayey deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ku dileen dhowr maleeshiya ah. Kooxda Caaro Caaro ayaa shaaciyey in dadka ay dileen uu ku jiro Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxii sakawaadka kooxda Shabaab ee gobolka Bakool. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Roobow. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaanan weli wax jawaab ah ka bixin dhacdadan. Kooxda uu hogaamiye Mukhtaar Roobow kuna caanah magaca Caaro Caaro ayaa waxaa saldhig u ah deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaa weli ku sugan furimihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaasoo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kadib markii uu la dagaalay Al-Shabaab. Xogta TV ayaa ogaatay in ciidamada Abuumansuur ay helaan taageero caalami ah oo dhan kasta ah oo ay siiso dowladda Maraykanka si ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab. Markana Kismaayo daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xalay kooxo ku hubaysan bastoolado ay halkaasi ku dileen nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo. Rag la sheegay inay bastoolado ku hubaysnaayeen ayaa nabadoon magaciisa lagu sheegay Ibraahim Jeeri waxay ku dileen xaafadda Shaqaalaha oo ka tirsan magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxay salaadii maqrib. Dad ku sugan Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in nabadoonku ka mid ahaa dadka doonaya isbeddelka hoggaanka Jubbaland, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Jubbaland ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, hase yeeshee maysan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka nabadoonka. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii sidaanoo kale xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayo inugu dilo, balse xildhibaanka ahna musharaxa uu ku oydeeyey in arrintaasi iskudayga dilka ah ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorasho lagu wado inay dhacdo bisha 8aad ee sanadkan. Hagaag, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi u magacaabay dadkii lagu laayay dhowaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, xarumana u kal ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi laga soo xulay Golaha Shacabka, kuwaasoo qiimeyn kusoo sameyn doona dadkii dhowaan lagu laayay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Guddigan oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa bilaabaya xaqiiqa raadinta waxaa sababay dadkaasi oo intooda badan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dad kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle kana mid ah dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo maalmo ka hor.
Guddiga uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa waxaa u horeeya: 1, Xildhibaan Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow, Xildhibaan Xuseen Isaaq Afaraale, Xildhibaan Maxamed Nuur Bakar, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim, Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftin, Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, Xildhibaan Khaalid Macu Cabduqaadir, Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Jaamac Jingili, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Xildhibaan Maxamed Aadan Mucalim. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ayaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyey dil afar qof maalmo ka hor loogu geystay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda deegaan 18 kilomitir u jira ay ciidamada Galmudug gacanta kusoo dhigeen, cadaaladdan ay horkeeni doonaan. Hageeg, maxaa ka jira in Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashadeen xariggii loo geystay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, horeyna uga mid ahaa saraakiisha sare ee Shabaab? Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku qabtay shir saxaafadeed ay kaga hadlayeen dad lagu laayay magaalada Gaalkacyo oo kasoo jeeday deegaanada uu xisbigan ka dhisan yahay. Shirka jaraa'id ayaa xisbiga tacsi kadib fariin u diray dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, waxaana laga soo saaray qodobadan soo socda. 1, xisbiga wuxuu tacsi u dirayaa dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee lagu laayay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xisbiga wuxuu maamulka Galmudug ka codsanay cadaaladda la horkeenay dadkii dilkaasi ka dambeeyey oo xisbigu ku sheegay inay yihiin dad la yaqaan. 3, maamulka Galmudug ayaa xisbiga wuxuu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan, haddiisan amnigooda damaanad qaadi karinna wuxuu xisbigu ugu baaqay inay dadkaasi ku soo celiyaan deegaanadooda. 4, xisbiga ayaa Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ugu baaqay inay magagelyo siiyaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee la xasuuqayo si loo badbaadiyo. 5, xisbiga ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay iskugu yimaadaan kulan ballaaran oo looga tashan doono ayaha dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa sheegay in dadka Koonfur Galbeed si gaar ah loo ugaarsanayo, taasina ay cadeen u tahay ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya guddi heer wasiira u saartay hal qof oo lagu dilay Beledweyn, inaanan lasoo hadal qaadin in dadkii lagu laayay Baydhabo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow uu u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, uuna jiro xiriir u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Shabaab. Dhanka kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay iska kaashadeen qorshihii dhowaan lagu doonayey in lagu qaarajiyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugnaa magaalada Gurceel oo ka mid ah gobolka Galgaduud, balse ninkii doonayay inuu isku qarxiyo ayaa waxaa isku duubay mid ka mid ah ilaalada Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana hadda ninkaa isqarxi rabay kana tirsanaa Shabaab, sheegayna inuu kasoo jeedo gobolada Baay iyo Bakool, gacanta ku haya ciidamada Galmudug ee ku sugan magaalada Gurceel. Madaxweynihii xukunka laga afgambiyey ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku dhex geeriyooday maxkamad ku taalla dalkaas habeenkii xalay ahaa, waxaana sidaasi ku waramaya telefishinka dowladda Masar. Sida lagu sheegay warbixinta telefishinka dowladda Masar, Mursi ayaa miir daboolmay markii ay furmatay maxkamadeyntiisa. Waxaa la sheegay inuusan ka soo laaban suuxdinta uu sidaasi ku sii dhintay, inkastoo ay jiraan hadallo kale oo madax bannaan oo muujinaya qaabka u dhintay. Sida qorshaha ahaa, maalintii Axad aheyd ayaa loo ballansanaa maxkamadeyntiisa, balse waxaa dib looga dhigay maalintii shalay ahayd, Isniinna ahayd. Sanadkii 2012-dii ayaa la doortay madaxweyne Maxamed Mursi kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak, waxaana xilka laga tuuray sanadkii 2013-dii oo militariga ay mar kale maamulka la wareegeen. Waxaa u tartamay Maxamed Mursi xildhibaan inuu noqdo sanadkii 2000 ilaa 2005-tii. Xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee Xornimada iyo Cadaaladda ayaa u doortay inuu noqdo Maxamed Mursi hogaamiyihii kacdoonkii bishii Janaayo 2011 kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii muddada dalka ka talinayay Xusni Mubaarak. Ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahino ka bixiyey duqeyme ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Militariga Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyntaasi ku dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka Shabaab, islamarkaana ku sugnaa goobaha la duqeeyey kana tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana duqeyntii ugu dambeysay dhowaan ka fuliyey deegaan u dhow deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab ayaa ku halaagmay shirqool ay u maleegayeen dad kale. Dhinaca kale, sargaal ka tirsanaa Shabaab ayaa iska soo dhiibay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Laba ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen qarax la sheegay inay ku diyaarinayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay guri ku yaala deegaankaasi oo lagu farsameynayay walxaha qarxa, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la sheegay halkaasi ay ka soo saareen meydka labada nin ee ka tirsanaa Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa isku gadaamay guriga uu qaraxu ka dhacay, iyagoo baaritaano saacado badan qaatay ka sameeyey halkaasi. Deegaanka Bariire oo qiyaastii 60 kilomitir Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka saaray dagaalamayaasha Shabaab oo muddo ka telinayay deegaankaasi. Howlgallo iyo guluf dagaal ayaa si aad ah uga socda Shabeellaha Hoose, waxaase weeraro iyo qaraxyo ka fuliya kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Hogaamiye ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ibraahim Manuur Cusmaan ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana hogaamiye u ahaa sargaalkaasi muddo 9 sano ah dagaalamayaasha Shabaab, isagoona hogaamin jiray dagaalo kala duwan oo lagu soo qaaday isla gudaha degmada Diinsoor iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Shiine Mayow Aadan iyo gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa si wada jira u sheegay inuu xiriir la soo sameeyey ninkan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Ibraahim Nuur Cusmaan ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inay iska cafiyaan, sheegayna inuu ka tanaasulay fikirkii qaldanaa ee Al-Shabaab. Dambe waxaa soo kordhaya dagaalamayaal Shabaab ka tirsan ee iska dhiibaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria. Ugu yaraan 30 qof ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu dilay saddex qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Saddexda qarax ayaa ka dhacay goob lagu daawado ciyaaraha ku taal magaalada Kongo oo 25 kilomitir u jirta caasimada gobolka Borno ee Maiduguri. Badi dadka khasaaruhu soo gaaray ayaa ku sugnaa dibadda hore hoolka ciyaarta lagu daawanayay. Waa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca gobolka Borno ee dalka Nigeria. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.